Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan go'aan ku gaadhay waqti hore, dhowr iyo toban sano ka hor, in carruurta Soomaaliyeed wax loo qabto, waayo carruurta Soomaaliyeed way iska baahan yihiin, way dayacan yihiin meel kastay joogaan. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay tiraahdo maxaad cuntay? Hooyada Finland joogta waxa ay halhaysu leedahay: hooye wax ma cuntay, ma gaajoonaysaa, muxuu ahaye, ma daashi? Saddexdaa su'aalood ayay halhaysu leedahay, laakiin ma taqaano sida maskaxda looga dhiso. Marka waxay noqotay maxaa loo qaban karaa carruurta Soomaaliyeed? Kuwa Ingiriiska joogaana waa la mid, kuwa Finland joogaana waa la mid, waxaan ka wadaa Holland joogaana waa la mid, Sweden jooga, Norway jooga, waddamada kale jooga waa la mid. Waayo ma taqaan hooyadu sidii maskaxda ciyaalka ama carruurta looga dhisi lahaa. Aabbahana hadalkiisa badaa, marka kaliya uu la hadlaa caruurtiisa waa marka uu ama maagayo ama wax u dirayo. Ma yaqaana inuu la fadhiisto ku yidhaahdo haddii waxaasi kula soo gudboonaato, haa, saasaa loo xalliyaa dhibaatadaas, haa, way kaa hor imanaysaa, waa adduunyo, laakiin saasaa loo xalliyaa. Haddii waxaasi kugu dhacaan ha qancin ilaa iyo aad meel ka gaadho. Ma jiro isagaaban aqoonba, isagu wuxuu u yaqaanaa ninka Soomaaliyeed ee soo jooga Yurub, ninka Soomaaliyeed ee Yurub jooga, ragga Soomaaliyeed ee wadankii jooga ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga way dhaamaan. Ragga Soomaaliyeed ee Yurub jooga way dhinteen, maskaxday ka ayay ka dhinteen. Waxaan ka wadataa kalsoonidii baa ka tagtay, ma waxba inay qaban karaan isuma haystaan oon ahayn 8 saacadood shaqada, maqaaxida la fadhiisanayo, warka laga sheekeynayo, kubadda la daawanayo. Waa qof nolosha isdhaafinaya, wuxuu ku jiraa waqtigii nolosha la isdhaafinaya, halka cadaanku ay khamriga iyo daroogada isku dhaafiyaan iyo dadka madow muxuu ahaye Yurub jooga. Ninka Soomaaliga wuxuu isku dhaafiyaa heeso, gaari, maqaaxi la fadhiisto, war laga sheekeeyo, kubad la daawado, war kaloo la daawado, dumar la guursado oo aan la dayaca mas'uulkooda laga soo baxay. Marka ninka Soomaaliya badankiisa 99% waxay u baahan yihiin in maskaxda dib loo soo dhiso, kalsoonida loo soo dhiso. Way dhulka yaalin, xanaaq baa ka soo hadhay. Haddaad runta u sheegto odhan maayo war waxaan qofkan sheegaya ma runbaa, xanaaq baa ka soo hadhay. Dumarkuna waxba ma dhaamaan dumarkuna. Marka ciyaal carruurta haddii bulshadii way burburtay, bulshada carruurta soo socota in telefoonka laga dhigo oo bugaagta akhriska la baro. Akhrisku waa muhiim, maskaxda wax weyn buu ku keenaa akhrisku. Ciyaar ciyaar maa, qofku fursado badan buu arkaya, meeshu jooga wax buu ka qaban karaa qofkaas, kalsooni buu yeelanayaa, ku dhaqaaq buu yeelanayaa. Kama hadlaya bugaagta laguu soo dooray ee naag caana iyo nin caana iyo mid raashinka bugaagta iyo raashinka jimicsiga waxaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa bugaagta dadka Ilaahay caqliga sida loo isticmaalo uu baray ay qoreen, ay waqti geliyeen, ee markaad akhrido aad mooddo in laad dabada lagaaga dhuftay, aad wax qabanayso oo aad hurdada kugu yaraanayso oo aad maqaaxi fadhiisatay iska daaya ee aanay maskaxdaadaba ku soo dhacahayn. Inaad TikToka daawato oo aad waqti geliso. Dumarka Soomaaliyeed wax ta ugu yar waxaa la yidhaha 4 saacadood maalintii TikToka iyo YouTube-ka iyo Snapchat-ka iyo Instagram gelisa. 4taas saacadood hadday ku barato afka waddanka ay joogto, 4taas saacadood saacay ku barato af Soomaaliga qoraalkiisa iyo hadalkiisa, 4taas saacadood hadday nusu saaca qur'aanka ku barato, 4taas saacadood haddii ay 10 daqiiqo ku barato sidii ganacsi ee loo saaray, 4taas saacadood hadday ku barato 20 daqiiqo sida carruurta loo koriyo, 4taas saacadood hadday ku barato saacad ama saacad barhkii sida muxuu ahaayey qoys loo dhaqo, sida muxuu ahaayey fikirkaaga dadka kale looga dhaadhiciyo, meel bay gaari lahayd. Laakiin waxay ka dooratay in ay waqtigeedii ku lumiso wax daawasho. Marka carruurta maxaa loo qaban karaa? Carruurta kow akhriska, in guri kasta muxuu ahaayey bugaag la dhigo. Waa imika dhowr iyo toban sano waxaa la bugaagta guriga la dhiga waa muhiim, telefishinka laga tuuro. Laakiin waalidkii, hooyadii iyo aabihii baa kuu joogta. Hooyadii waa taa kuu sharaxay, waxaa u dheer hagbad ama ayuutay ka sheekeynaysa guri laga dhisto wadankii oo lagu faano. Aabihiina waa kaa qayra mas'uulka iska ah, reerkiisa dayacaya. Marka maxaa carruurta dugsi loo furo laga qaado sida Yurubiyaanku ay carruurta uga qaadaan Soomaalida iyo dadka kale ee madow dugsi isleeyihiin, dugsi bay dhigteen, dugsigaasoo kale loo furo. Marka way kuu keenayaan, ma isweydiinayaan dugsigan muxuu u dhigayaa, xitaa isma weydiinayaan.
Marka kaasoo kale loo furo oo halkii kuwii kale way ka qaadan lahayd. Iminka Abaarsoo kale, jaamacadda Abaarsoo kale iyo dugsiga Abaarsoo kale, caruurtaa ka soo baxaysa markay 30 jir iyo 40 jir iyo way ku daayeen bulshada, waxay diintay ka saarayaan, waxay noqdeen madaniyiin. Laakiin ma oga waalidku, dowladduna ma oga, dankama laha, dadka kale shicibkana dankama laha. Waxaa loogu talagalay 30-ka 15-ka sane soo socda. Iminka qofka 20 jirkii, 35 jir markuu yahay ama 50 jir wuu ku daayay bulshada. Hadhow talo wuxuu odhanayaa diintana waa diin gabowday, aana laga daayay, waayo hooyadii iyo aabihiiba muxuu ahaye dugsi geeyey, maskaxda laga bedel. Marka dugsi wanaagsan oo diinta lagu soo celinaya la geeyo, ma isweydiinayaan waalidku, way hurdaan, ma isweydiinayaan. Dugsigaas loo furo, macallimiin loo furo, idaacado ku saabsan warka kama hadlaya, idaacado ku saabsan wax akhriska, waxbarashada caruurta, sida loo koriyo, cilmi nafsiga caruurta. Taasaynu u baahannahay. Waxaan kale u baahannahay inaynu ka barano asxaabtii Nebi Maxamed sal alay wasalam. Waqtigiisii keligii buu yimi ummad kasoo horjeeda oo ka lacag badan oo ka dhaqaalo badan. Marka dadkii muslimay, asxaabtii ugu horreysay soo raacday nebiga sal alay wasalam, dhalinyaro waxay ahaayeen reerahoodu ay kasoo horjeedaan, reerahoodu aanay muxuu ahaye inay ogolayn. Marka dadkeenu diinta way ka tegeen, xijaabkeeda ha eegan, gadhkiisa ha eegan, khamiiskiisa ha eegan, masaajidka way ka tegeen. Camalkooda waxa weeye reer galbeed. Marka carruurta saynu soo celinaa? Carruurta waxaa cashar weyn bay noogu jira asxaabtii. Sidee bay dhalinyaradaas nebiga raacday sal allahu alay wasalam ee waalidiintooda iyagoo aan ku gacan sayrin ay muxuu ahaaye waddada toosan u raacay? Taasaynu baahnay inaynu barano, inaan asxaabta dib ugu noqono, siirada dib ugu noqono. Waxay kaloo ogaanaynaa inay dhibaato badan inaga soo horgelayso waalidiintaas iyo dowladdu iyo dadweynaha badankiisu inaga soo horjeesanaya, waayo ma doonayo inay bedelaan. Kubaddooda daawanayaan. Dad qof imika Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga, heesaha iska daa, kubaddana daawanaysa iska daa, muxuu ahaa ciyaalkanaad dayacaysaa, waalidka daa. Waxay ku horeen waryaha wixii horaad nagu celinaysaa, waxaad casri baa lagu jiraaye hala socdo ciyaal. Nin weyn oo Soomaaliya oo wadaada ayaan ku yidhi ciyaalkaaga ka daa, waa Ingiriiska, waa beri hore. Waxaan ku yidhi ka daa ciyaalkaaga gamekaad, ba ciyaal kale iskuulka la dhigtaaba way sameeyaan. Waxaan ku yidhi ciyaalka kale caddaan weeye, aabayaashood waa taajiriin, hooyooyinkood muxuu ahay waxbay barteen, waa loo cayimaa, waa loo qabtaa. Adigu ma ogid waxa aad ku jeediso, hadhow tolo adigu kaasoo horjeesanaya, ka daa. Marka wuxuu ku dayanayaa dadkii, waa wadaad, wadaad baan ahay uu dadka ku yiri. Marka way kaasoo horjeesanayaan. Taasna waa inaan ogaano sidii aan isaga difaaci lahayn, sidii aan uga hortegi lahayn marka layna soo weeraro, waayo ciyaalkii baynu doonaynaa ama carruurtii baynu doonaynaa inaynu badbaadino. Yaynu ka badbaadinaynaa? Waxaa laga yaabaa inay cajiib la noqoto qofka dhegeysanaya caqliga leh. Waalidkaynu ka badbaadinaynaa, waayo waalidku sunnihii way ka tegeen, dowladdu sunnihii way ka tagtay, wadaadadu sunnihii way ka tegeen, danka ma laha inay muxaadaro soo fadhiistaa, wixii 40 sano loo soo dhigay ku celceliyaan mooye, ma garanay xitaa inay adduunka halkuu marayo ma la socdaan. Cid wax doonaysaa ma jirto. Qof kasta waxa intii dabiiciga ahayd in ciyaar la dhalo, in ciyaalka wax la siiyo, inta yaree daruuriga unbuu qof kastaa ku meersanay. 8 saacadood la shaqo tago, dugsi lasoo barto, alla maasha Allah, inantaydu ama wiilkaygu jaamacad buu ka baxay, muxuu soo bartay? Waxba muu soo baray, laakiin magac bay noqotay, faam bay noqotay. Marka dadkaasaynu la dhiilgaraynayna, dadkaas ayaynu doonaynaa inaan ciyaalkoodii badbaadino. Sidee baynu uga hortagnaa? Waxaasoo dhan waynaan ogaano waxaasoo dhan, laakiin waxay ku bilaabanaysaa in caruurta akhriska loo bilaabo oo idaacadaha la maqlo, waayo caruurta badankoodu khadkay ku jiraan.